Qadka asxaabay, qadkiyaa tegay. Aad waxaan dareemay dadku way sheergareynayaan. Ilaa hadda dad 30 qofoodaa sheergareeyey. Marka qadka cilad ka jirta, raalli ahaada, qadka cilad ka jirtay. Raalli ahaada asxaabay, raalli ahaada. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteeda sharaftii qiimaha ee qaayaha badan. Raalli ahaada, qadkiyaa tegay. Hadda qadku waa sidee? Cumar Sheekh waa kuu jeedaa, Cumar Maxamed Cumarna waa u jeedaa. Soo dhawaada asxaabay, raalli ahaada, qadkiyaa tegay. Aadaan uga xumahay, aadaan uga xumahay, qadkiyaa tegay. Asxaabteeda sharaftii qiimaha ee qaayaha badan, soo dhawaada. Waa walaalkiin Maskiin Caawiyaad uga barateen barnaamijyo taya leh. Waxaan yahaa barnaamij aada u xiiso badan, barnaamijkaas oo uga hadli doono degmada Warta Nabadda. Deeqa Yuusuf, raalli ahaada walaashay, qadkii ayaa connection problem soo qoray, gebi ahaantiisba waa damiyey. Cabdiqaadir Aadan Cali, soo dhowow. Calaykum assalaam. Cumar Cabdi Maxamed waa kuu jeedaa, soo dhowow. Dhammaan asxaabteeda sharafta qiimaha ee qaayaha badan, soo dhawaada. Waa walaalkiin Maskiin Caawiyaad uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada, videoga noo sheergareeya. Waa dareemay qadku waa kici waayey, dadku waa sheergareynayaan. Farxiyo, soo dhowo walaashay macaanto. Soo dhawaada asxaabay, aad ayaan kaga mahadcelina. Yuusuf Deeq, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowo walaalkay macaani. Soo dhawaada, videoga dadka sheergareeya. Saan dhahayay, videoga waa kici waayey, 20 qofood uu dhaafi waayey. Haddana markii dambena waxaa arkaba connection problem qadka, sidaas awgeed ayaan u damiyey. Raalli ahaada. Soo dhawaada asxaabay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Wacalaykum assalaam ayaan dhammaantiin. Wacalaykum assalaam. Waxaan ka codsanayaa qof walba inuu videoga sheergareeyo, maadaama videogii hore naga xumaaday. Raalli ahaada asxaabay. Waxaan rabaa asxaabteeda sharaftii qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa walaalkiin Maskiin Caawiye, aad uga barateen barnaamijyo taya leh. Waxaan yahay barnaamij aad u xiiso badan. Waxaa inii tabiyey 14-kii May bishii lasoo dhaafay. Waxaa inii tabiyey qaraxii ka dhacay degmada Warta Nabadda oo dad badan oo degmada ee shacaba lagu xasuuqay. Mubaarak, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhow walaalkii, qadkiyaa go-ay, raalli ahaada. Dhinacayga ma ahayn, connection problemka hawadu ahaa, marka waa jaray gebi ahaantiis baa kusoo celiyey. Raalli ahaada. Kamaal waa kuu jeedaa. Please, waxaan ka codsanayaa videoga sheergareeya. Waa kaa qaaday Danjir Daacad, calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugaaskayga soo dhowow. Kamaal Cabdicasiis waa kuu jeedaa walaalkay macaani, soo dhowow. Waxaan ka codsanayaa videoga sheergareeya. Waxaa inii baahiyey qaraxii ka dhacay degmada Warta Nabadda 14-kii May, qaraxaas oo dad badan oo degmada iyo shacab iyo hooyooyin masaakiina oo laamiyada xaaqa iyo dad masaakiina oo raashina laynay qaabina ay ku dhammaadeen. Ugu yaraan 20 qofood ayaa ku dhimatay, 20 kalena waa ku dhaawacmeen, uu ku jiro xogeyihii degmada Cali Aadan oo ilaa hadda madaxa iyo wejiga iyo ay ka gaareen firriyo aada u tiro badan oo ilaa haddana oo la jiifo. Waxaan rabaa marka, waxaan tabiyey qaraxaas degmada ka dhacay. Waxaan iri baaritaan sax waa in laga sameeyo, baaritaan sax waa dowladda inay ka sameyso. Qaraxaas waa laga dambeeyey, maxaa yeele wax degmada Warta Nabadda lagu yaqaani maa gaari qaraxa oo degmada yaalay saacado, dadka degmadana ay ka warhayeen, oo qofka baabuurka degmada yaalana u imaanaya ka tegayey. Saciid oo ku jeeda, waa mahadsan tahay. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed Cabdi, please waxaan ka codsanaa videoga share gareeya please. Maxamed Cabdi oo kuu jeedaa, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda. Qaraxaas degmada markuu ka dhacay waa tabinay, waxaan niri wacalaykum assalaam Maxamed, waa kuu jeedaa walaalkay macaani, soo dhawow. Qaraxaas waa tabinay, kabacdi waxaa dhacay in aan raano waa in baaritaan saxa lagu sameeyo, maxaa yeelay tuhum ayaa dadka degmada iyo shacabka degmadu ay yareereen. Professor Maxamed Jaamac Real waa kuu jeedaa, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharaftii qiimaha iyo qaayaha badan. Waxaa dhacaa inii soo wadaa. Marka waxaan codsi u dirnay dowladda Soomaaliya in baaritaan saxa laga sameeyo ciddii fududeysa qaraxaas degmada Warta Nabadda ee baabuurka u ballaqay. Askarigii baabuurka albaabka ayay yiri albaabkaa xirin. Baaritaan saxa la sameeyey. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay in jiib ka mid a jiibka sirta lagu ogaado in degmada la dhigo. Waxaan ka codsanaya inaa videoga sheergarin. Bashiir ina Axmed oo kuu jeeda walaalkay macalinka, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Jooji Lac waa kuu jeedaa walaalkay macaani. Saalax, wacalaykum assalaam. Qaali Cilmi waa kuu jeedaa, wacalaykum assalaam waraxmatullah. Khaliif Cilmi, soo dhawaada asxaabteeda sharaftii qiimaha iyo qaayaha badan. Please waxaan ka codsanaa videoga sheergareeya. Maxaa dhacay marka? Waxaan rabaa inaan inii sheego xubin ka tirsan degmada Warta Nabadda maamulkeeda ee ka dambeeyey qaraxyadii degmada Warta Nabadda ka dhacay. Waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed aan iraahdo waa in guddoomiyaasha degmooyinka iyo maamulada degmooyinka il gooniya lagu fiiriyaa, maadaama ay xiriir dhow la leeyihiin nimankan aan Wax hadaf lahayn dadka iskaga leynayaan aysan jirin. Gungaarna laga sameeyey TV-ga qaranka iyo weriye Cabdicasiis Africa wuxuu ka sameeyey barnaamij la yihahdo Gungaar, oo uu yahay hadafka ay leeyihiin iyo hadafkay dadka u leynayaan, ayna sheegeen inaysan waxna baran, wax ay qofkan dilayaan inaysan aqoon. Waxaan rabaa marka inaan ummadda Soomaaliyeed in ka codsada inaan videoga share garaysiin. Waa mahadsantaha walaalkay macaana. Waxaan rabaa marka in ka codsanayaa marka Georgio, please, waxaan ka codsanayaa videoga share garaysiin. Waxaan rabaa marka in madaxaas maamulka degmada Warta Nabadda ee ka dambeeyey qaraxyada inaan idiin soo tabiyo magaciisa iyo qaabkii loo qabtay iyo waxyaabahaas o dhan aan idiin soo bandhigo. Waxaa dhacay marka, waxaan iri dowladda Soomaaliya wax la aqbali kara maaha qaraxaas dadka degmada ay iisoo sheegeen anigoo Ismaaciila inuu gaarigaas xaafadda dhex yaallay saacado dhan soo wareeganayay, noqonayey, sahminayey, qof hagayey. Waa in baaritaan sax laga sameeya. Maxaa dhacay marka? Ciidamada sida gaarka ah uga hortaga qaraxyada iyo dhibaatada dalka ka dhaca ama ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee dowladda Soomaaliya ayaa waxay sameeyeen, waxay dhigeen jiib ka mida jiibka codadka lagu dhegeysto ayaa waxaa la dhigay degmada Warta Nabadda dhexdeeda, iyadoo lagu tuhmayo maamulka degmada ka jira meesha iyo ragga joogaba inay la shaqeeyaan Al-Shabaab. Maxaa dhacay marka? Waxaan rabaa inaan si qoto dhe idinkugu faahfaahiyo. Please, waxaan ka codsananaa videoga share gareeya. Maxamed Qaran waa kuu jeedaa. Degmada Warta Nabadda marka qaraxa uu ka dhacay, waxaan cod dheer ku sheegnay in qaraxaasu ahaa qarax la hagayey, lagana dambeeyo, la rabay in dadkan lagu baabi'iyana, ayna ahaayeen dayacsanaan maamulka degmada uu sameeyey in dadkan lagu laayay. Waxay dowladdu way naga aqbashay. Ciidankii sidoonka ee dowladdu waxay sameeyeen baaritaan ayay sameeyeen gaarigan sida uu u fududaaday iyo sida uu qaraxan degmada usoo galay. Wuxuu uga mahad celinayaa ciidamada dowladda Soomaaliya ee sida gaarkaa u tababaran ee ka hortaga qaraxyada ama qofka lagu tuhumayaba si gaara u bartilmaamaysan. Waxaa dhacday marka in degmadii Warta Nabadda la geeyo jiibabka kamida ee codadka laga dhegeysto. Mas-uul kamida maamulka degmada Warta Nabadda oo la hadlaya niman saraakiil Al-Shabaaba ayaa la helay. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed Qaran waa kuu jeedaa. Please, waxaan ka codsanaa videoga inaad share garaysiin. Jiibkaas markii degmada la dhigay, dowladdu way naga aqbashay in baaritaan sax laga sameeyo falkaasu ka dhacay ee qaraxa ee degmada Warta Nabadda. Annagoo ku hadlana shacabka degmada codkeeda, in baaritaan sax laga sameeyo dadkii degmada lagu laayay. Maxaa soo baxay marka? Mas-uul ka tirsan oo ahaa madaxii maaliyadda degmada Warta Nabadda ee lagu magacaabo Axmed Dheere, oo ah madaxa u sarreeya ee maaliyadda ee degmada Warta Nabadda, ayaa wuxuu markii horena shaqada ku yimid maamulkan cusub ayuu shaqada kula yimid ee hadda jooga ee nothinka aan waxba qabanayn ee laciifka ee meesha iska fadhiya ayuu la yimid. Waxaana la qoray waa dadkii ahaa ka codsanaya videoga inaa share garaysiin. Shaafici Cilmi waa kuu jeedaa. Wuxuu la yimid maamulkan hadda jira, waa dadkii dhalinyaradii la abuuray ee la dhahayay shaqa abuurka degmooyinka ayuu ku yimid. Sidaas ayaana looga dhigay madaxa maaliyadda ee degmada Warta Nabadda. Wuxuuna ahaa nin Al-Shabaab canshuurta degmada siiya iyo xiriir toosana la leh degmada. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay in jiibkii la dhigay cid bini aadana ogaa ma jirto. Waxaa yimid habeen kamid a ciidamada sida gaarkaa u tababara degmada dowladda Soomaaliya. Waa mahadsantahay Shaafici, waa runta, thank you. Wuxuu kamid ahaa Shaafici dadkii ila soo xiriiray ee maalintaas ii sheegay in Al-Shabaab loo fududeeyey qaraxyada. Shaafici waxaan kaaga mahad celinaya, thank you, thank you. Maxaa yeelay dadku degmada tuhum ayay galeen. Waxaan ka codsanayaa inaan videoga share garaysiin. 60 qofooda dhaafi laadiin. Please, waxaan ka codsanayaa in baaritaanka weli la badiyo, baaritaanka degmada in weli la bariyo. Maxaa yeelay tuhum ayaa shacabka degmadu qabaan, tuhum ayay weli qabaan oo weli wax lagu qanci kara maaha tuhumka ninkaas keliya. Waxaan rabaa marka in dowladda Soomaaliya ay tuhum ka bixiso. Maxaa dhacday marka? Waxaa yimid saraakiil sida gaarkaa u tababaran ee baara qaraxyada maalin maalmaha kamida degmada, iyagoo ugu dalle ama rabaan inay jiib kamida jiibabka ay meel gashtaan. Waxay gashteen jiib degmada dhexdeeda lagu dhegaysanayo, waxaana si qoto dheer maamulka degmada loola soconaya teleefanadooda by day by day, sida ay cid walba ay wacayaan in la ogaado. Maxaa yeelay Qofa wuxuu iska wacaya qof suuqa xoolaha jooga, iyadoo qofkaas uu wacay la raadinayo oo suuqa xoolaha baaritaan dheer laga soo sameynayo qofka uu wacay ilaa la ogaado inuu Al-Shabaab yahay. Waxaa dhacday marka in madaxii maaliyadda ee degmada Warta Nabadda ee lagu magacaabo Axmed Dheere lagu helay dembigaas in uu nimankaas u fududeeyey qarax. Maxaa dhacay kabacdi marka Cabdidheere markuu tuumkaas soo galay? Ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee dowladda Soomaaliya qaraxyada ka hortaga waxay sheegeen in baaritaan sax laga sameeyey Cabdidheere, gurigiisa laga helay qaraxyo iyo hub aad u tiro badan. Waa mahadsantahay tankii Guleed. Waxaan rabaa marka in dowladda Soomaaliya ugu mahad celiyo in weli baaritaan sax laga sameeyo oo aysan hooshaba dhoweynba. Maxaa yeelay tuumka shacabka degmada sheegay in qaraxan qarax la fududay uu yahay. Cabdidheere qaraxan ka hor gaarigiisa ayuu xaal habeenkaas ku hoyday gurigiisa degmada, sida ay sheegeen dadka degmada degan ee nala soo xiriiray oo haddaba uu ka mid ahaa walaalkay macaane hadda qoraal noo soo qorayey, noo sheegeen in Axmed Dheere gurigiisa lagu soo diyaariyay gaarigan qaraxa degmada lagu weeraray, uu ahaa fududeeyihii degmada. Maxaa yeelay intaan in ka badan ayaa dhiman lahayd. Markaas waxaa joogay guddoomiyaha degmada iyo ciidamadiisa ilaalada ayaa markaas degmada ku sugnaa, because Axmed Dheere dadka degmada waxay sheegeen in taleefonka uu marba luuq la gelayay, taleefonka inuu marba luuq la gelayay. Waxaan ka codsanaa videoga share garaysiin. Maxamed Cilmi waa kuu jeedaa, walaalkay Cilmi Cusmaan waa kuu jeedaa. Markii loo yimaado qof kamid a dhalinyarada degmada ayaa ii sheegay in maalin maalmaha kamid a Cabdidheere oo luuq taleefon kula hadlay intuu u yimid inuu taleefonka damiyey, weydiiyey isagoo shoogsan oo su-aal kamid a uu weydiiyey kamid ahayd. Bashiir waa kuu jeedaa, walaalkay macaani taliya ahayd. Su-aashuu weydiiyey waxay ahayd: "Maxaa taleefonka luuq ula gashay?" Markaasu wuxuu yiri Axmed Dheere oo ku jawaabayay, wuxuu yiri: "Gabar ayaan shukaansanayey, marka ma rabin in macnaha degmada aan luuq aan la soo galo, shacabka codadka dadka in la maqlo, oo waxaan uga sheekeynayay inaan gurigaygii joogo." Bal warkayga si fiican dhegeyso. Waxaa ii sheegay dhalinyarada kamida ururka dhalinyarada ee degmada. Wuxuu ahaa nin bulshada kala dhex baxa taleefonka Axmed Dheere, sida dadku ay ii sheegeen ama hadda baaritaan ka socda. Uu ahaa qofkan qof markii horeba aan dadka degmada soo dhexgeli jirin ah, markii la joogo kale intuu waxyar madaxa keeno uu ka noqon jiray, oo ninkan howlo badan ayuu degmada ka hay. Wuxuu qeyb ka ahaa, Allah u naxariisto, sida la ii sheegay, wiilka guddoomiyaha dhalinyarada ee degmada Warta Nabadda ee lagu dilay bishii Rabadaan masaajidka Cabdiliya Cawrare horteeda. Wuxuu qayb ka ahaa guddoomiye waxeedkii lagu dilay barxadda ayuu qayb ka ahaa oo ka qayb qaatay dilkiisa uu fududeeyey, isaga oo xaafadda barxadda wax ka deganaa, sida la ii sheegay oo dadka degmada aan la xiriiray ay ii sheegeen. Waxaan ka codsanaya inaan videoga share garaysiin. Waxaan rabaa marka dowladda Soomaaliya iyo ciidanka nabad sugidda ee dowladda Soomaaliya ama ciidanka booliiska ka hortaga qaraxyada ama baaritaanada ku sameeya dadka. Waa mahadsantahay Bila, thank you. Dadku degmada waxay leeyihiin baaritaanada hala badsho. Bila, waa mahadsantahay, thank you. Waxay codsanayaan in baaritaan saxa laga sameeyo degmada oo si fiican loo baaro oo la hubiyo cidda xiriirka saxdaa la eh. Gulada Sabriye oo kaaga mahad celinaya, wuxuu ka mid yahay fanaaniinta degmada Warta Nabadda. Waa mahadsantahay, thank you. Gulada Sabriye wuxuu kamid yahay fanaaniinta degmada Warta Nabadda. Aad ayaan kaaga mahad celinaya. Waxaan rabaa marka, please, waxaan ka codsanaa aan videoga share garaysiin. Marka Axmed Dheere wuxuu kamid ahaa ninkii gurigiisa lagu soo diyaariyey qaanigan lagu weeraray degmada Warta Nabadda, siday ii sheegeen dadka degmada degan iyo sida laga helay xogta NISA. Wuxuu ahaa fududeeyihii u fududeeyey Al-Shabaab in gaariga uu ninka askariga yirahdo albaabka xirin, isagoo ugugulna in uu ama baabuur raashin imaanayo ama guddoomiyaha inuu dib ugu soo noqonayo. Waxaan rabaa marka, waa mahadsantahay, thank you. Waxaan rabaa marka in ka codsanaa videoga share garaysiin, please, please. Waxaan rabaa marka in ujeedka aan ka leenahay waxay tahay in baaritaan saxa laga sameeyaa degmada. Maxaa yeelay waxaa warar dhow isoo gaarayaan oo xalay degmada Warta Nabadda iga soo gaarayaan in maalmo ka hor guddoomiye waaxeedka degmada waaxda saddexaad ee degmada Warta Nabadda in la weeraray oo ciidamo ku hubeysan, sida la ii sheegay, dharka militariga dowladda Soomaaliya ay dil isku day dil uu ka badbaaday, sida la ii sheegay, oo ilaa hadda aysan caddayn cidda dil rabtay.
Maxamed Deeq, isagana oo la rabay in la qaarijiyo. Marka waxaad dareemi kartaa in degmada dhalinyarada ka tirsan ama waxyadeeda la ugaarsanayo, cidda ugaarsigaas bixisay, qashtaas bixisana aan la ogeyn ilaa hadda. Marka waxaan rabaa in baaritaan saxa lagu sameeyo. Baaristaa lasii waduu leeyahay Cali Cabdidoon, waa mahadsan tahay. Dhammaanti waxaan ka codsanayaa dadka videoga share garaynaya, please, waxaan ka codsanaya inaad videoga share garaysiin maadaama arrintu ay xasaasi tahay, please. Waxaa la ii sheegay guddoomiye waaxeedka degmada Warta Nabadda, qeybta waaxda saddexaad ee degmada, Maxamed Deeq, in uu ka badbaaday isku day dil ah, isaga oo xabadiisa markii ciidanka uu ka shakiyo gaariga ka booday, xabad lagu bilaabay, biskoolad uu iska caawin iskaga yimid, sidaas ayuuna ku badbaaday isku dil dil ah. Waxaan rabaa marka inaan iraahdo degmada dad ayaa waxay ka wadaan ugaarsi dhalinyarada iyo madaxda degmada. Waxaan rabaa marka cidda arrintaas bixisay in la ogaado, in arrintaas cidda bixisay in la ogaado. Waa mahadsantahay, thank you Abtidoon. Waxaan codsanayaa marka, please, in ka codsanaa videoga share garaysiin. Waxaan rabaa in baaritaan saxa. Waa mahadsan tahay. Fududeeyihii waa la hayaa, gacantaa lagu hayaa Axmedow, sida ay NISAS ay caddaysay. Ninkaasna waxaa laga helay taleefonkiisii isagoo la xiriiraya niman Al-Shabaaba, codod laga dhegeystay iyo caddeemo ku filan. Isagana wuxuu sheegay inuu ahaa ninkii fududeeyey qaraxii degmada Warta Nabadda. Wuxuuna ahaa dadkii dhowaa ee labadii sane ugu dambeysay la qoray. Anigu waxaan kula kulmay degmada Warta Nabadda, Allahu naxariista, intaa la dilin guddoomiyihii dhalinyarada ee maalintii bisha Rabadaan degmada ayaan tegey, oo koobkii Ramadaanka degmada ayaa furmayay, meesha ayuu joogay. Nin aqoon fiicana isku lahayn ma ahayn, maxaa yeelay markii la magacaabaya dalka waa ka maqnaa, isagoo la magacaabaana degmada tegey. Aqoon fiicanna ma isku lahayn. Marka wuxuu ahaa dadkii gadaal ka yimid, isaga iyo guddoomiyaha degmada meesha jooga. Laakiin anigu waxaan aqaanay dhalinyarada degmada iyo maamulka degmada iyo marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliya waxaan u soo galay inaan uga mahad celiyo arrintaas ninkii ka dambeeyey qaraxii degmada Warta Nabadda. Laakiin waxaan codsanayaa in baaritaan qoto dheer laga sameeyo dadkaas degmada lagu laayay. Waana arrin aanan fududeyn, waana arrin aanan fududeyn in albaabkii degmada la furo, in waardiyihii la yirahdo albaabka xirin, in gaariga guriga lagu soo diyaariyo. Waxaana aaminsanahay in weli rag ka tirsan degmada Warta Nabadda ay weli kusii gacan leeyihiin, maxaa yeelay Guleed Axmed Dheera la yidhaha, Axmed Dheere oo kuu soo dirayaa sawirkiisa iyo qoraaladiisa Messengerka igala soo hadal adigoo mahadsan. Guleed wuxuu kamid yahay dhalinyarada fanaaniinta degmada Warta Nabaddu kamid yahay. Marka waxaan codsanayaa in baaritaan saxa laga sameeyo, maxaa yeelay waxaan aaminsanahay Axmed Dheere keliya inuusan arrintan ku lug lahayn, maxaa yeelay degmada Warta Nabadda waxaa lagu dilay guddoomiyihii dhalinyaradii markay yimaadeen, waxaa kaloo la dilay guddoomiye waxeedkii barxadda, waxaa kaloo dil ka badbaaday habeen shanaad Maxamed Deeq oo ah guddoomiyaha waaxda saddexaad ee degmada Warta Nabadda, isku day dil ah isagoo biskooladiisa iskaga caabiyey, kabacdiina ka baxsaday, raggaasna u suurtoobi weysay in ay dilaan, gaarigiisiina sidaas lagu kaxaystay, sida wararku ay soo gaarayaan degmada Warta Nabadda. Ilaa haddana gaarigiisii aan gacan lagu haynin, ayna kamid yihiin in la rabo in degmada lagu soo weeraro gaarigaasi. Waxaan rabaa ciidanka ammaanka ee degmada inaan iraahdo gaarigaas Maxamed Deeq in dib uu u helay iyo in kale hala hubiyo. Dadku waxay ii sheegayaan Maxamed Deeq oo aan la xiriireyn taleefonkiisii ma haysto, uu ka lumay sida la ii sheegay. Facebookana friendsaan ka nahay, wuuna arki doonaa muuqaalkan. Marka waxaan rabaa in degmada Warta Nabadda aan iraahdo gaarigaas Maxamed Deeq ujeedka loo dhacay inay saas tahay macquula oo degmada lagu soo weerar rabo. Waxaan rabaa degmada dad badan ayaa ku lug leh dilalka degmada ka dhacaya. Marka waxaan rabaa oo maamulka ku jira, oo maamulka degmada ku jira, maxaa yeelay tuhumka shacabka degmada in gaarigan la fududeeyey ayay waxay dhashay in lagu qabto madaxii maaliyadda ee degmada Warta Nabadda, ninkii fududeeyey qaraxii degmada ka dhacay, gurigiisii la baaray, laga soo helay qaraxyo iyo hub, isaga laftigiisii uu caddeeyey sida la sheegay inuu ka dambeeyey qaraxii degmada, uu u fududeeyey nimankii degmada soo weeraray. Marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed ee degmada Warta Nabadda, waxaan ka codsanayaa xog walba aada haysiin hala cabsoonina, noo soo gudbiya si hay-adaha ammaanka loogu gudbiyo.
Cid bini aadan waxaan ka qaadi karta male, cid bini aadan soo ogaan karsana male. Ha cabsoonina, cid walba aad is leedahay way fududeeyeen qaraxan degmada ka dhacay, soo gudbiya. Waxaan baahiyey 14-kii, waxaan rabaa shacabkii daawanaya inaan u sheego, waxaan baahiyey 14-kii bishii May qaraxii degmada Warta Nabadda lagu weeraray, taas oo shacabka degmadu ay ii wakiisheen in la fududeeyey qaraxan. Gaariga meeshaas yaalay saacado meeshaas yaalay, gaariga wadda aan baabuurta soo marin uu soo maray, carruur lugaha ka soo jeeray, dadkii i daawanaya ayaa daawaday qaraxii degmada. Haddana YouTube-kayga ka heli kartaa, YouTube-kayga Samafalegal waad ka helaysaa qaraxii degmada lagu weeraray ee qaabka u dhacay. Waa baahinay iyadoo taas ay dowladdu ay ka duulayso ayaa waxaa la dhigay jiib ka mid ah jiibka codadka lagu dhegeysto ama sirarka lagu baaro ayaa waxaa lagu dhegeystay. Waa mahadsantahay, thank you Maxamed Xirsi, waa mahadsantahay, kugu raacsanay inay rag kale jiraan yiri, waa mahadsantahay. Maxaa yeelay waxaa taas ay ku caddaynaysaa isla habeenkii la qabtay ninkan, maalintii ku xigtay waxaa dil ka badbaaday Maxamed Deeq, guddoomiyaha waaxda saddexaad ee degmada Warta Nabadda ayaa isku dil dil ah ka badbaaday, gaarigiisiina ay kaxaysteen marka uu ka baxsaday nimankaas iska caabin markuu kala hor yimid. Ilaa hadda Maxamed Deeq war kama hayo, dadku degmadan iima soo sheegin in weli gaarigiisii uu gacanta ku haysto ama dib loogu soo celiyey. Waxaan rabaa marka in gaarigaas Maxamed Deeq uu lahaa uu degmada ku imaan jiray in gaarigaas layska ilaaliyo. Ciidamada ammaanka ama taliyaha saldhigga degmada Warta Nabaddana aan fariin u faraya ay tahay in Maxamed Deeq la weydiiyey in gaarigiisii uu helay iyo in kale. Dadka degmada ayaa iisoo sheegay iyo bartii uu Maxamed Deeq uga badbaaday dilkaas. Maxamed Deeq lama hadlin idaacadaha, Maxamed Deeq ilaa hadda warbixin muusa siin telefishinada iyo waxaas ciddaas beegsanaysay maadaama uusan ogeyn. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo dad kale ayaa ku lug leh degmada, dadka u shaqeeya. Maxamed Deeq wuxuu ahaa dadkii la soo shaqeyn jiray guddoomiyihii degmada Warta Nabadda Deeqo, waa haliyey degmada usoo hanjabay, usoo halgamay oo degmada wax badan usoo qabtay, waxda aniga ku dhashay oo hadda aan deganahayna wax badan kasoo qabtay. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo ciidamada nabad sugidda ama cid walba oo qusaydo, waxaan rabaa cid walba ay qusaydo arrintaasi, waxaan ka codsanaya inaad videoga share garaysiin. Waxaan rabaa cid walba ay qusaydo amniga degmada ama hay-adaha ammaanka in baaritaan dheer laga sameeyo, maxaa yeelay keligiis ma fududeyn. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Gaariga wuxuu yidhi war haddana soo gaaray Guuleed Sabriye oo hadda la hadlay wuxuu sheegay gaarigiisa weli wuu ka maqan yahay sida warka aan ku helay. Waa mahadsan tahay Guuleed Sabriye, thank you. Waxaan rabaa marka aan gaarsiinayaa shaqaalaha degmada Warta Nabadda ama ciidanka ammaanka degmada ee hadda jooga, waxaan codsanayaa in saaxiib baaritaan dheer ah ayaa la sameynayaa, waa shirqool wallaahi taasi waye shaqaalaha Warta Nabadda. Waa mahadsan tahay, thank you Ismaaciil, thank you. Waxaan rabaa markaan ka codsanayaa gaarigii Maxamed Deeqna waa maqan yahay oo gaarigaas la rabo in waxaan rabaa Guuled Sabriyow inaad gaarsiidid Maxamed Deeq in gaarigiisa laga yaabo in qaraxyo lagu diyaarinayo oo meel kale lagu weerarayo. Marka gaarsiiyo inuu haydaha ammaanka gaarsiiyo in gaarigaas uu ka maqan yahay gacantiisa. Marka waxaan rabaa bartilmaameedka wuxuu yahay dhalinyarada degmada iyo shaqaalaha degmada in la baaba'sho oo jiil kale oo cusub meeshaas laga abuuro oo dhibaato hor leh iyo dad u shaqeeya Al-Shabaab. Ujeedka laga lahaa waxay ahayd guddoomiyihii dhalinyarada la dilay in lagu bedelo xubin Al-Shabaab taageersan uu ninkan keeno. Guddoomiye waaxeedkii la dilay waxay ahayd in la bedelo, lagu bedelo xubin Al-Shabaab ay keensato oo lagu bedelo, ay raggaas iyo ninkan la qabtaba ay degmada ay xilal ku qabtaan. Isagoo ah madaxii maaliyadda wuxuu isticmaalayey inuu shaqaalo badan qoray sida la ii sheegay oo hadda aan rabin inaan magacyadooda meeshan kusoo bandhigo. Shaqaalo ka tirsan degmada Warta Nabadda wuxuu ii sheegay in Axmed Dheere uu qortay shaqaalo badan oo Al-Shabaab ay usoo gudbiyeen in degmada laga shaqaalaysiiyo. Marka waxaan rabaa shacabka i daawanaya iyo dowladda Soomaaliya ka codsanayaa. Waa mahadsantahay, thank you. Marka waxaan rabaa dadka i daawanaya inaa videoga share garaysiin. Ninkaas gacantaa lagu hayaa hadda oo ciidamada ayaa gacanta ku haya, laakiin markuu meeshaas yimid waxaa la dilay guddoomiyihii dhalinyaradii, guddoomiye waxeedkii barxadda Maxamed Deeq wuxuu ka badbaaday dil, isku day dil ah ayuu ka badbaaday. Waxaa kaloo la ii sheegay in Wiil dhalinyara ee degmada kamida lagu dilay Xamar Bile markuu ninkaas xilka degmada uu qabtay ee maaliyadda. Marka waxaana laga sheegay inuu shaqaalo badan oo Al-Shabaab uu degmada ka qorayey. Marka waxaan rabaa in ninkaas shaqaalihii uu qoray iyo dadkii la shaqaynayeyba in degmada gebi ahaantiisba laga saaro, iyo cid walba oo ninkaas marka uu yimid degmada la keeno. Waxaan codsanayaa ninkaas iyo dadkii la shaqaaleeyey ee cusbaa ee degmada la keenay in gebi ahaantoodba baaritaan saxa lagu sameeyo. Maxaa yeelay waxay la wada shaqaynayeen Al-Shabaab sida xogta aan ku helino. Dadku degmada degan aadaan uga mahad celinayaa, ama dhalinyarada degmada ama maamulka degmada ila wadaagay xogtan. Waxaan rabaa ciidamada sirdoonka ee dowladda inaan iraado baaritaan saxa lagu sameeyo. Weli baaritaanku ma dhowo. Waxaan aaminsanahay in shaqaale ka badan intaas ay degmada Warta Nabadda ka shaqeeya hadda ay Al-Shabaab xiriir leeyihiin. Maxaa yeelay degmadii isbeddel ayaa ku yimid, shaqaalihii degmadoo dhan dhalinyaradii hore waa iskaga tageen, fanaaniintii oo Guuleedu ka yimid yahay, Cabdidhaanti uu ka mid yahay, dhalinyaradii shaqaalaha waa iskaga wada tageen. Maxaa yeelay dad cusub iyo jiil cusubaa la keenay oo maamulka degmada iyo ninkan hadda la sheegay ay horboodayaan. Waxaan rabaa marka, waa mahadsantahay waarutiis, ujeedkooda wuxuu ahaa inay jiil cusub ku abuuraan degmada. Waxaan ka codsanayaa marka please inaad videoga share garaysiin. Maxamed Deeq gaarigiisa waa ka maqan yahay, isku dil dil ah ayuu ka badbaaday 5 beri ka hor sida la ii sheegay. Warbixintaasna xalay ayaan helay, maadaama Maxamed Deeq uu qadka ka maqan yahay, taleefonkiisiina uu hawada ka maqan yahay. Waxaan rabaa marka gaarigiisiina hadda ilaa hadda cidda gacanta ku haysana hay-adaha ammaankana waxaan rabaa inaan gaarsiiyo guddoomiye waaxeedkii degmada Warta Nabadda qeybta waaxda saddexaad in gaarigiisii la dhacay habeen saddexaad, gacantiisana uu isku jirin, gaarigaasna ilgooniya la iskaga sameeyo, la malaynayo in qaraxyo lagu soo diyaarinayo. Waa mahadsan tahay. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa markaa in ka codsanaya inaad videoga share garaysiin. Ninkaas waxaa la ii sheegay in gaarigaas maalintii degmada lagu weerarayey inuu degmada uu yimid xataa waqti saacad aan saacadaha loogu talagalin degmada. Waxaa la ii sheegay inuu degmada joogay 10 in the morning, sida dadku degmada ay iisoo tabinayaan. Madaxii maaliyadda ee degmada Warta Nabadda oo ahaa madax ka tirsan Al-Shabaab oo saasna lagu shaqaalaysiiyey. Waxaa la ii sheegay in uu diiday laba mar in albaabka degmada la xiro. Oo maasantaa Guuleed, in la xiro albaabkii degmada laba mar, oo ninka waardiyaha albaabka joogana uu ahaa nin intaasoo sana shaqaynayay, nin daacada oo aan aqaano, oo dhalinyarada amniga degmadana ay yihiin dhalinyaro aada u fiican. Uu dhowr mar ku yiri baaburaa imaanaya ama guddoomiyaha soo noqonaya, albaabka xirin, dadkana ha baxan tiradooda. Ujeedka u kala ahaana in gaarigaas uu u fududaado inuu dhexbartamaha degmada soo galo, ujeedka u kala ahaana intaas ayay ahayd, isagoo taleefano ku hagaya. Isla markii qaraxa u dhacay waxay dadku isweydiiyeen degmada degan oo qaraxyada ka badbaaday ama dadkii degmada oo ag dhowaaba waxay sheegeen in gaarigan uu ahaa gaari la diyaariyey, saacado badana gaarigan degmada dhexdeeda uu dhex wareegayay lagu ogaa. Waxaana wax ujeedo laga lahaa inay tahay ama wax shirqoola loogu talagala degmada. Waa baahinay, ciidanka ammaanku jawaabay ka bixiyeen, baaritaan saxa la sameeyey, jiib ayaa degmada la dhigay si loo ogaado dadka la shaqeeya. Waxaa la ogaaday ninkan, waa mahadsantahay, thank you. Ninkan waxaa la ogaaday in uu nimankii la shaqeeyo oo teleefon kula xiriirayo, sidaas ayaa lagu ogaaday laguna soo qabtay. Ninkaas xogta uu bixiyey waxaa kamid a, sida la ii sheegay, in la dilo guddoomiyaha degmada waaxda saddexaad iyo afraad, Ilka Case iyo Maxamed Deeq. Xogta uu bixiyey ninkaas oo dadku degmada ay ii sheegayaan in la dhameeyo guddoomiye waxyiyadii hore ee degmadan usoo shaqeynayay, inaan laga reebinba degmadan wax maamulka joogaba, si loo helo shaqaalo cusub ee loo magacaabo. Sababtoo ah markii la dilo Maxamed Deeq waxaa la keenayaa qof, maxaa yeelay guddoomiyaha degmada iyo ninkan madaxa qofay isla gartaana la qoraya, miyaysan ahayn? Waa la magacaabaya qofkii, waxaa loo geenaya gobolkii, waxaa leeyahay ninkaana loo soo saxeyo, alla waxaan ku bedelanaa Maxamed Deeq. Ninkaas wuxuu noqonayaa madaxa Al-Shabaab ee u qaabilsan waaxdaas ee dadka ku dila. Marka ujeedkoodu waa daciifoobay, waa fashilmay. Laakiin waxaan rabaa ciidamada ammaanku inaan iraahdo baaritaan saxa laga sameeya degmada. Maxaa yeele waxa lagu dhameeyey waa carruurteennii iyo dhallinyaradeenni, nafsadeennii, iyo waxaanu hoganaa ama aan geesinimadaan ugu hadlanaa waxay tahay waxaa la dhameeyey 20 qofood oo degmada. Miyaanagoo ka liidanaa degmada 20 qofood hal maalina dhimaynaa? In dadkaas la laayay baaritaan saxa laga sameeya ayaan ka codsanaya dowladda Soomaaliya.
Maxaa yeelay hal Al-Shabaaba meeluu ku jiro, maxaa yeelay xiriir ayuu dadkaas la sameeya. Maxaa yeelay anoo Ismaaciilo hadda degmada ka tirsan ayuu telefon ii keenaya, u leey ninkaan la hadal. Ninka markaan la hadlo wuxuu leeyahay: "Ismaaciil, waxaan ahay nin Al-Shabaaba, haddii arrintaas fuli aan ku idhaahdana aad fulin weysidna, waxaad ogaataa in tii kugu dhacdaa ka shalayn doonto. Ninkaan taleefonka hadda kuu dhiibay waa nala shaqeeya, aad ogtahay madaxii maaliyadda ah, adna nala shaqee." Ja adiga waa cabsoone. Marka waa yaabasaa madaxdii kula shaqaynaysay ee degmada hadduu nin ka tirsan yahay Al-Shabaab yahay, waaga kuu baryahay. Maxaa yeele wuxuu kuu fududaynayaa in gudaha intii degmada lagu yimaado lagu dilo oo yidhaahdo niman oo markii hore askara oon la aqoon oo guri ku haystay ayaa yimid oo ninkii xabad ku dhuftay, kabacdina waa baxsadeen. Way fahantaa umalaynaya. Maxaa yeelay degmadii dhexdeedii madaxdeedii ayaa Al-Shabaab. Marka waa shoogasa. Marka waxaa la ii sheegay in ninkaas uu degmada u joogaba inuu dadka shaqaalaha degmada uu si gooniya ula xiriiro. Waxaan codsanayaa marka dowladda Soomaaliya, cid walba oo degmada maamulkeeda ku jira in baaritaan saxa lagu sameeyo teleefanadooda. Cid walba oo maamulka degmada ku jirta, cidaan ka reebaya ma jirta ani. Cid walba oo maamulka degmada ku jira waa in teleefanadeeda laga reebo. Teleefanadooda waa in lala socdaa, la ogaadaa shaqada ay hayaan. Maxaa yeelay qof walba su-aal haddii la weydiiyo waxaa la helayaa 3 bilood ka hor taleefonkiisaan cidduu la xiriiray waa la helaya. Waxaan codsanayaa ciidamada ammaanka ama sirdoonka dowladda in degmada Warta Nabadda lagu sameeyo baaritaan saxa. Muxuu yiri? Maku fahmin, Axmedow. Waxaan rabaa marka aan codsanayaa, waxaan codsanayaa dadkii nala ka laayay ee degmada Warta Nabadda lagu laayay, wax loo dulqaadan doono maaha. Waa in dadkii fududeeyey qaraxaasi dowladda Soomaaliya cadaaladda hor keento. Maxaa yeelay Axmed Dheere waa la qabtay, ma ku qanacna annaga, because annakaa sheegnay in qaraxan la fududeeyey. Dowladdu marka way ku khasban tahay waxaanu sheegnay inay qaadato. Maxaa yeelay baaritaan saxa oo qoto dheere in lagu sameeyo shaqaalaha degmado dhan. Maxaa yeelay fiiri hadda, fiiri, intaasoo qofood hadday ku dhex jiraan dad laba iyo saddex laga helo, waxay u baahan yihiin in baaritaan qoto dheer laga sameeyo. Ma ku fahmin waxaa ka hadlaysid, Axmedow. Waxaan rabaa marka dadkaygii la laayey, shacabkaygii degmada la laayey oo mas-uulka aan ka aniga guddoomiyaha ahay oo codkooda aan ku hadlayo, waa in dadkii laayey cadaaladda la hor keena. Waxaan codsanayaa dowladda Soomaaliya, ka codsanayaa, please videoga share gareeya. Waxaan ka codsanayaa cid walba oo amniga dowladda xil saaran, waa in maamulka degmada gebi ahaantoodba, cid bini aadan ku reebaya ma jirto. Niman badan oo saaxiibadaya ku jira, Cali Aadan oo hadda dhaawaca ku jira oo xogiyihii degmada ah, dhalinyaro badan oo saaxiibadaya ku jirta. Waxaan rabaa cid walba oo ii sheeg maxaa la dhahayey ku lug lahaa fududayntii qaraxaas degmada lagu fududeeyey. Maxaa yeelay annakaa sheegnay in qadaxan la fududeeyey. Wax macquul gelaya maaha in degmadii albaabkeeda la ballaqo, in dadkii gudihii ku jiray qarax gudaha loo soo geliyo. Maxaa yeelay hadduu albaabka qaraxaas ku dhici lahaa, waxay macquul noqon lahayd inta u dhow qaraxaas inay ku dhimato, laakiin dhexbartamihii degmada ayuu soo galay. Xogayihii xafiiskiisii oo ilaa hadda xogayihii ou madaxii iyo wejigii ay farare ka galeen ayaa ii sheeg maxaa la dhahayey ayaa u jiifa. Waa xogayihii xafiiskiisa meesha ku yaal. Waxaan rabaa degmadan ku dhashay aniga xaqaan u leh inaan ka hadlo. Cid bini aadan uga gambaraya ma jirto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intay nafta ugu jirto dadka degmada oo mas-uulka aniga aan ka ahay oo guddoomiyahoodii aan ahay, intay nafta ugu jirto waanu hadlaya. Maxaa yeelay dadkaasaa mas-uul naga saaray. Ilaahay wuxuu mas-uul nooga dhigay dhalinyarada degmada. Waxay ii doorteen guddoomiyaha jaaliyadda iyo inaan ahay samafalihii degmadaas oo degmadaas horumarkeedii iyo bilicdeedii aan ka shaqeyno. In dadkeena la laayo. Waa mahadsan tahay, thank you. Wuxuu yidhi waan gartay maalintii qaraxyada ka hadlaysay. Waa mahadsan tahay. 14-kii May qaraxyadii degmada lagu weeraray ayaan sheegay in uu yahay wax macquul gelayn in degmadan qaraxeedii la fudeeyey. Macquul maaha. Maxaa yeelay degmada albaabkeeda la xiri jiray, guddoomiyaha markuu baxoraa laga xiri jiray. Ballaq oo saacado iska ballaqnow. Haddana la sheegay xogta la helayo in la yiri albaabka ninkii waardiyaha uu yiri isagaa igu amray inaan albaabka xirin. Waxaan rabaa marka inaan shacabka Soomaaliyeed aan u sheego, shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego. Waxaan rabaa dadka mas-uulka aan ka ahay.
Mas-uuliyaddeedii dowladda qaadaysa la laayay. Dadka aniga mas-uulka ka ahay ee degmada Warta Nabadda lagu laayay oo sida arxan darrada loo laayay, oo iyakoo degmadoodii jooga oo degmadoodii raashin usoo doontay oo degmadooda inay ka shaqeeyaan usoo doontay lagu laayay, dowladdaa mas-uulka ah. Maxaa yeelay qoto dheer baaritaan saxa lagu sameeyo. Maxaa yeelay hadda yaa inii sheegay, annakaa inii sheegnay in qaraxan la fududeeyey, baaritaana ka samayseen. Baaritaankii waxaa ku soo baxay madaxii maaliyadda ee degmada inuu ka dambeeyey qaraxyadii degmada. Macquul maaha marka, macquul maaha. Marka waxaan rabnaa inaan niraahno baaritaan dhammaystiran degmadaha laga sameeyo, baaritaan dhammaystiran degmadaha laga sameeyo. Maxaa yeelay dadka la laayey waa dadkeeni, dadka la laayey waa dadkaygii. Anaa mas-uulka aniga, cid kale aan wallahi aan mas-uuliyaddooda saaraya ma jirto. Ciddii laysay iyadaa laga rabaa, ciddii laysay iyadaa laga rabaa in sharciga la horgeeyo. Axmed Dheere keligiis maahayn. Axmed Dheere dadaa la shaqaynayey, daduu saaxiib la ahaa, daday isla shaqaynayeen. Qofkii geeyey xataa meesha. War horta waxaan la yaabanaya qofkaan la shaqaalaysiinaya miyaan la ogeyn? Qofkaan la shaqaalaysiinaya CV. Horta dadka waxaan rabaa inaan bilaabo CV. Wax looma taqaani horta CV. Shaqaa meel ka doonanaya CV keensaa lagu leeyay, CV keensaa lagu leeyay. CV ma taqaana? Waxaa ku qoran shaqooyinkii aad ka shaqayn jirta oo dhan, historygaagaa ku yaalla, waxaad ahayd, waxaad soo baratay, waxaad qaban jirta. Haddaad jaamacadda u sarreysa waddankaa ka baxday way ku qoranta. Haddii aad waxba soo baran oo warehouse ka shaqayn jirto way ku qoranta. Haddii aad waxba soo baran, waxaad soo barata dhan CV-ga diyaarsata oo kugu taala. Qofkaan miyaan CV laga diyaarin? Yaa mas-uuliyadda qaaday qofkii degmadan la geenayay? Kaaliniyo adiga shaqa ma u baahan taha ayaa la shaqaalaysiiye maha. Qofkan degmada hadduu degan yahay shaqo la siinayo waxaa la rabaa, maxaa yeelay degmadu iska soo gelaya soo qarax wata. Waxaa la rabaa in la ogaado horta ma nimanku xiriir la leeyahay, ninkaan nin fiican wax bartama yahay, ninkaan muxuu ka qaban jiray, baaritaan saxa in lagu sameeyo. Waxaan rabaa nabad sugidda degmada inaan iraahdo qof walba oo la shaqaalaysiinayo waa in la ogaado. Maxaa yeele dadkaana laka dhameynaya, dadkaana laka dhameynaya. Muhiimkii degmadii Warta Nabadda, shaksiga keliya ee degmada sharafteeda iyo magaceeda iyo horumarkeeda ka shaqeynaya, oo hooyo walba oo masaakiina u timaada oo goobjoog aan ahaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, anoo miiska fadhiya Cali Aadan ayaa waxaa noogu soo gashay hooyo masaakiina oo qududuruuri aan haysa, anoo sugaya Cali Aadan lacagta uu siinayo, waa xogayaha degmada. Markaasuu $20 taleefkiisa uga tuuray, markaas aniga $20 u tuuray. Wallaahi billahi watalaas wax kala weydiin, hooyo kheyr Allah ku siiyo, iska barakaysiiyo. Wuxuu ahaa shaksiga keliya ee degmadaas horumarkeedii iyo sheeg maxaa lahay bilicdeedii iyo ka shaqayn jiray inay dhalinyaradu ay degmadaas ku xirnaadaan. Ninka mas-uulka ahaa waay. Maantana sariiru naga saaran yahay. Yaa mas-uul ka ah marka in qofkeeni fiican la laayo aan gacmahaas ka qabsana maaha. Waxaan rabaa marka in qof walba oo qaraxyadaas ka dambeeyay in ka codsanaya videoga sheergaraysiin. Axmed Dheere dadkii la shaqeynaya waa in cadaaladda la horkeena. Ma aqbalano mana yeeli doono, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Degmada shaqaalaheeda iyo madaxdeeda in baaritaan sax lagu sameeyo ayaan codsanaya. Wayna dhici doonta hadduu Ilah yihahdo. Maxaa yeelay dowladdu fariintaana gaaraysa. Dowladdu qaraxii degmada Warta Nabadda qaabku u dhacay, qaabkii albaabka u furnaa iyo ka laftigooda cawaandi maaha. Saraakiisha amniga waxay garteen inay baaritaan sameeyaan iyadoo cid bini aadana la aqoon, cid samaysay iyadoo la aqoon. Waxaa la sameeyey in jiib kamida jiibabka degmada la geliyo. Jiibkaas degmada markaad soo gasho taleefonkaaga horu ka soo qabanaya, cid walba aad la hadlayso waa la dhegeysanaya. Ninkaana waxaa la arkay ka sheekeynaya, ninkaana waxaa la arkay waxyaaba badan ka sheekeynaya, dad badan la xiriiraya. Sidaas ayaa lagu soo qabtay. Gurigiisi iyo baaritaankiisi ma laga sameeyena waxaana lagu soo arkay. Marka maaha dowladdu kan keliya qaraxyadii ka dambeeyey hala qabta maaha. Ninkaan muxuu dhalay? Ninkaan muxuu sii dhalay? Intuu degmada joogay muxuu keenay? Maxaa yeelay dadku waa la fududeyn karaa. Qof ayaa guddoomiyaha degmada intuu la hadlo dhihi karaa, guddoomiye, qofkan waa inaan shaqaalaysiinaa, degmada u baahan, ninkan waxaan u qabanaya, ninkan degmada wuxuu kusoo kordhinaya, ninkan farsamada gacantu yaqaana, waa la keenaya. Qofkan farsamada gacanta waxay noqotay mara qarax inuu degmada noo soo geliyo oo dadkii la baabiyo may noqonaya? Maya. Waxaa la rabaa in qoto dheer laga sameeyo dadkii degmada lagu laayay.
Waxaan codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad in baaritaan qoto dheer lagu sameeyaa shaqaalaha degmada oo dhan. Maxaa yeelay shaqaalaha degmada waxay ahaan jireen dad nadiifa wixii ka dambeeyey maamulkan cusub. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa warkayga inaan wax kala baxdaa la rabaa, maa inaad iskaga dhegeyso si dhagool inaad iskaga dhegeyso nin waan la hadlayo meh. Waxaan rabaa inaad kala baxdo maamuladii kuwan ka horreeyey degmada tuhum iyo cindama lagu dili jiray in lasoo haweysta xataa Cabdiliya Cawareere inay yimaadaan, inay Cabdiliya Cawareere iyo Laami Geed Jecel Al-Shabaab yimaadaan xataa ma jiri jir muligoo ii jira. Wallaahi oo billahi taala, within second ayaa ninkii laga shakiyay ciidamada Geed Jecel ku tegi jireen, kaasaa la qaban jiray, la dili jiray, xataa kuwa dadka dhacaya lagu dili jiray meesha. Waxaan goobjoog ahaa nin dharka wata manishiibiyada oo dad dhacay ayaa ciidanka meesha ku dileen. Markaasaa la yiri kaalay qaata meydkiisa, qorigiina degmada kasoo qaadata. Maantana waxay noqotay in degmadii horteedii lagu dilo guddoomiyaha dhalinyaradii, guddoomiye waaxeed in lagu dilo barxaddii madaxtooyada agteeda. Fududaynta marka waxay dhashaa marka wax la fududaynayo. Qof Al-Shabaab markuu gurigaaga dhex joogo wax walbaa la fududayn karaa, qaraxa gudaha lagu soo dhex geli karaa. Degmadan waxay ka badbaaday qarax kan ka weyn, maxaa yeelay gaariga uu wato keliya hadduu qarax inti laga soo buuxisho uu dhex bartamaha dhigo oo ninkaana dalka ka tago oo ama nimanka odayaasha aado, degmada hal maalini waxay noqon lahayd mudug la beegsan lahaa. Fiiri, hadduu la beegsan lahaa maalintii dhow madaxweynaha uu tago kale, mee qofada dhiman lahayd. Waxaan rabaa marka in arrintaas qoto dheer laga ilaaliyo, sababto ah qof shacab waa iska ilaalin karta, laakiin qof mas-uula ma iska ilaalin karta oo maamulka degmada ka tirsan. Qofkaana Al-Shabaab la shaqey maysa dhihi karta. Dadkeenii la laayay, dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa dadkii la laayay, dadkii laayay oo hadda faraha aad ku haysiin, in baaritaan dheer oo qoto dheer laga sameeyo, in arrintan taleefonka degmada joojinteeda aan la joojin oo la dhegeysto, in dad badanaa soo baxaya. Beri waxaad maqlaysaa Axmed Dheeraad maqlaysaa, beri waxaad maqle hebel hebelaad maqlaysaa, waaga kuu beryahay. Because waa shoognay, dadki waa shoogeen degmada, dadkii degmada waa shoogsan yihiin, waa naxsan yihiin, waxay leeyihiin war waxaan xaggay ka yimaadeen, malahan jirin. Hore ayaan kugu sheegay qof aan talin jirin hadduu taliyo dad badan oo tegi jirinaa tegay. Maxaa yeelay maamuladii fiicnaa meeshan waa laga diray, maamul aan shaqaynayn oo qaabuu u shaqeeyey iyo qaabuu u shaqeeya aan la aqoona meesha la keenay, qaab loola shaqeeya xataa aan aqoon. Aniga maalintii koowaad aan arkay, markaan arkay gabadhan, markaan arkay inay xawaaro ku shaqeynaysaa, waxaan iri maba la shaqeyn karaba tan aniga. Maxaa yeelay qofka markuu Cabdibile saaran yahay ma la shaqeyn karti. Degmada waxay u baahan tahay step, degmada waxay u baahan tahay qaybtan in la nadiifiyo, qaybta ku xigta la nadiifiyo, dadka meeshaan jooga barnaamij loo sameeyo, guryaha laga dhiso, bacaha laga bedelo, jiingada loo dhiso. Dadku waxay u baahan yihiin meesha hoose in laga bilaabo. Haddaad tiraahid waxaan kasoo bilaabaa Xamarjidii nadaafadda, degmadii horteediina ay qashin tahay, waxyaabaha aan kula shaqayn waayaa kamid tahay, waxyaabaha aan maamulka hadda joogan kula shaqayn waaya ayaa kamid a. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan beenii sheegin, degmadii horteedii albaabkii weynaa ee madaxtooyada laga soo gelayay ayaa qashin iyo dhiiqa fadhisa. Maalintii koowaad aan dalka imid ah iri meeshaa nadiifi oo maamulka gobolka Banaadir wac, hadday diidaan anaa nadiifinayo, Ismaaciil anaa shaqaale keenaya, anaa nadiifinayo. May tir looma baahna. Maxaa dhacay? Meeshaan waa albaabkii degmadii, nadaafadii degmadiina may. Waxaa moodaaba in qashinkaas ayba caafimaad u tahayba iyada. Marka dhalinyaradii degmada oo dhan gebi ahaantood baa iska wada tageen, fanaaniintii degmada kulli waa iskaga wada tageen. Maxaa yeelay dadaan lala hadli karin, dadaan lala shaqayn karin meesha yihiin. Marka waxyaabaha uu qofka diidaya marka waxaa kamid ah qofkan marka maxaa u laaban marka warniyahu aniga lacag kaama rabo, degmadaan mas-uulka ahay, degmadaan rabaa dadka masaakiinta inaan caawiyo, degmadii rabaa horumar inaan ka shaqeeyo, degmadii aan rabaa dhalinyaro degmada inaan wacyigeliyo oo aan laamiyadeena xaaqano. Ninkaas kale markaas kale wuxuu ku leeyahay war qofka maasha Allah guddoomiye imow waa diyaar anahay, dhalinyarada wac maalin aan laftigii waa in la shaqeynaa. Laakiin qofka aan horumarka rabin wuxuu ku leeyahay waraa waxaa wada igala tag. Waxaan fahmay marka in degmada meeshaan waxa joogaysa horumar rabinba. Waa mahadsanta Cabdicasiis. Waxaan codsanayaa marka bliis, waxaan codsanayaa inaa videoga share garaysiin maamulada degmooyinka oo dhan. Waxaan codsanayaa in la baaro, maxaa yeelay degmooyinka shacabka deganaa mas-uulkana anag. Ninaa wuxuu ku leeyahay intuu isoo wac guddoomiye, guddoomiyihii degmadaan ahee tooshka naga dhaaf. Waxba kaa dhaaf maa brother, xaa qabata adi?
Maxaad qabatay? Waxaan saaxiibo ku nahay aniga adiga horumarkaas dalkan saaxiibo ku nahay. Haddaad wax qabanaysa, anoo Ismaaciila free kula shaqaynaya, maalina intaa imaado dharka dhigtaan badelkayga wax ka qaadanaya, dhalinyaro badanaan keenaya, laamigan kula xaaqaya, horumarka degmadan ka shaqaynana. Laakiin nin shaqaysanaya mati. Sidee marka tooshkaaga dhaafaya dadka degmada haddaan loo shaqaynayn? Iskaga taga. Waxaan horaan kugu sheegay, dadkan maamuladan hadda la keenay oo dhan gebi ahaantoodba waa kuwa nimankii la shaqeeya iyo kuwa aanan dadka u shaqaynayn. Waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliyeed i daawanaya, shacabka Soomaaliyeed i daawanaya, waxaan rabaa in dadkan qoto dheer lagu sameeyo. Waa mahadsantahay, thank you. Waa mahadsantahay, thank you. Waxaan rabaa marka in baaritaan dheer lagu sameeyo ninkii ka dambeeyey qaraxii degmada Warta Nabadda, isaga iyo waxa la shaqeeyo maamulka degmada, baaritaan qoto dheer in laga sameeyo. Maxaa yeelay dadkii naga dhammaaday yaan u haysanaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyr, waxaan weydiinayaa dadkii degmada lagu laayey oo aan inii soo gudbiyey 14-kii May oo aan idhi qaraxan waa laga dambeeyey, waa la fududeeyey. Maanta waxaa inii soo baxday ninkii fududeeyey in la helo qaraxaas. Halkaas maa looga tegaa marka? May, ma looga tegayo. Ka ugu sarreeya degmada iyo ka ugu hooseeya degmada waa la baaraya. Maxaa yeelay waajibaa naga saaran degmadeenna. Anoo Ismaaciila haddii lagu tuumo inaan nimankaas khawaarijta aan la shaqeeyo, baaritaana laygu sameeyo, diyaarana. Laakiin ma aqbalayo in maanta la yihahdo madaxii maaliyadda ee degmada Warta Nabadda ka dambeeyey qaraxyadii degmada Warta Nabadda. Ma aqbalayo, mana yeeli doono. Waxaan rabaa in hore anaan kugu sheegay, anaan kugu sheegay, ininka maa ogaa? May, anaa inii sheegnay. Shacabka degmadana waxay iisoo gudbiyeen in degmada Warta Nabadda qaraxaas lagu weeraray uu ahaa qarax la farsameeyey, qarax ujeedo laga lahaa, qarax loogu talagalay degmadan in lagu baabi'iyo iyo shacabkeeda. Waa in baaritaan laga sameeya. Codsigii dowladda waxay noqotay in la ogaado ciddii ka dambeysay qaraxyada. Aada uga mahad celinaya, laakiin waxaan leeyahay kuma qanacno, kuma qanacno. Waxaan rabnaa degmadeenii in qoto dheer baaritaan sal iyo dabadba lagu sameeyo, aanan ilaa ay maamulka joogaan aan laga dhaafin baaritaankaas. Waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliyeed ee idaawanaya, waa beryaan deganahay, waa mahadsan tahay, thank you. Shacabka Soomaaliyeed ee idaawanaya waxaan leeyahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Intii ku dhimatay degmada Warta Nabadda, shacabkii, maamulkii, xogiyihii degmada oo hadda aan aada uga xumahay dhaawac soo gaaray madaxiisa iyo wejigiisa, oo aan waxaan ka sheekeen ah dhibaatadaasna loo geystay, burburkaas degmadeena loo geystay, dhaawacaas dhalinyaradii tirada badnayd ee nala ka laayay. Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay baaritaan sax waa in laga sameeyaa, baaritaan saxa waa in laga sameeyaa. Waa mahadsantahay, thank you. Waxaan rabaa marka beentaymiya ininkaa ina weydiinaya shacabkii daawanaya, maamul kii degmada Warta Nabadda qofkii ugu sarreeyey ee ahaa madaxii maaliyadda degmada, haddii uu ahaa ninkii ka dambeeyey, ma kula tahay? Adaan rabaa, ma kula tahay ta hooyada laamiga xaaqas xataa waxay u baahan tahay in baaritaan saxa lagu sameeyo? Maxaa yeelay wuxuu ugu talagalay degmadan in lagu baaba'o. Nashqadiisa labaad waxay ahayd oo la sheegay oo gurigiisa qaraxa lagu diyaarinaya waxay ahayd in maalintan ka fiican degmada mar kale dhulka lala gooyo. Laakiin Ilaahay ma dhihin. Ilaahay waa kafuur raxiim waana shiduud alciqaab. Waxaan rabaa dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed i daawanayo. Waa mahadsan tahay Saadiq, thank you saaxiib, waa mahadsan tahay, thank you. Waxaan rabaa marka dowladda Soomaaliya, waxaan la hadlaya aniga waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyre iyo nabad sugidda dowladda Soomaaliya ama booliiska ama nabad sugidda cidday rabta ahaatee, cidda mas-uuliyaddaas ka lahayd ee soo qabatay dhagarqabihii ka dambeeyey qaraxyadii degmada Warta Nabadda. Waxaan ka codsanayaa mar dhow iyo mar dheerba Inay baaritaan qoto dheer ka sameeyaan. Maxaa yeelay dad badanaa soo baxay, mirihii uu dhalay ayaa haray. Aabbihii u sarreeyey haddii la qabtay, carruurtii uu dhalaa meesha joogto. Waxaan marnaba niyaddeena ka go'i doonin Allah u naxariisto guddoomiyihii dhalinyarada ahay saaxiibkay ee degmada lagu dilay, guddoomiye waaxeedkii lagu dilay barxadda, iyo Allah u naxariistee dadkii degmada lagu laayay, iyo xogiyihii degmada oo dhaawac culus uu ka soo gaaray madaxa iyo wejiga. Allah caafimaad taamaa siiyo. Walaalkay Maxamed Deeqna waxaan leeyahay, allaa dilaa dhintee, shaqadaada hore u wada baraada. Wuxuu ka badbaaday dil 3 beri ka hor, gaarigiisiina hadda uu ka cararay. Nimankii rabay inay dilaanna gaarigiisii hore u kaxaysteen. Oo guddoomiye waaxeedkii waaxda saddexaad ee degmada Warta Nabadda. Waxaan leeyahay saaxiib, waktigaagaa dhimanay Maxamed Deeq, goofood saaxiib, hore u soco. Shacabka degmada iyo waaxda anigaan ka dhashana kuma hilmaami doonaan. Waxaa tahay geesi qaran oo ilaa waagii Deeqo wax ka shaqayn jiray degmada. Waxa loo beegsanayaan waxay tahay, waxay kamid yihiin dadka hor degmadka horumarkeeda gaarsiiyey oo kiiska liiska lagu daray. Maxaa yeelay ninkan liisu gudbiyey sida la ii sheegay oo la rabay in la laayo ayuu gudbiyey. Marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed ay daawanayaan, waa mahadsantahay tankii Guuleed. Marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed ay daawanayo, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Qof walboo Soomaaliya ha ogaado, madaxii maaliyadda ee degmada Warta Nabadda ayuu ahaa ninkii ka dambeeyey qaraxyadii degmada Warta Nabadda lagu weeraray oo dadka badan lagu dhameeyey, laguna dilay maamuladii degmada, guddoomiyihii dhalinyaradii, gudoomiye waxyadii, dadkii tirada badnaa ee lagu xasuuqay degmada iyo dadkii lagu leyn jiray Xamar Jadiid iyo furayaasha, iyo wuxuu ahaa ninkii ka dambeeyey dilalkii degmada ka dhacay. Waxaan leeyahay marka dowladda Soomaaliya, ninkaas iyo ilmihii uu degmada uga tegay baa lasoo qabto, dadkii uu degmadaas uga tegay. Maxaa yeelay ninkan dadaa la shaqaynayay. Tusaale ahaan guddoomiyaha degmada Warta Nabadda gaarigaas markuu yaalay barxadda degmada ayay ku sugnayd, Muuse soo dhaqaajin oo geli ma dhihin. Markii ay baxday ayaa degmada lagu soo weeraray qarax. Waxaan rabaa shacabku waxay fiiriyaan. Waxaan rabaa inaa iraahdo qoto dheer, baaritaan dheer ha lagu sameeyo. Rag badan ayaa soo baxaya, iyo keliya maaha, degmooyinka dhan ha lagu sameeyo, ha la ogaado niman badan oo Al-Shabaab la shaqeeya la jooga dadka laaya. Waxaa maqlaya guddoomiyihii dhalinyarada waa la dilay. Yaa dilay? Niman biskoolada ku hubeysa iyo kaa dilay, kuwa degmooyinkaa dilay dhalinyarada, maamulada waxyaha. Nin walba u arkay inuu yihahdo waruriyo walaalayaal saan maaha, aan shaqayno, oo shirka degmada ka hadlo, la yihahdo kan niyow fartiisaaba dheeraatay, waraa hala cuno ninkaano. Maamulada degmooyinka dadka laynaya oo laynaya kuwa u shaqeeya oo sida daacadnimada u shaqeeya. Waxaan leeyahay walaalayaal, waa idin jecelahay. Barnaamijkan barnaamijka xiga oo dhammaystiran iyo gaarigii Maxamed Deeq haddii la helo, oo ilaa hadda guddoomiyihii waaxda saddexaad dil ka badbaaday oo gaarigiisiina maqan yahay, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo caawo isagoo dhammaystiran ayaa iniisoo tabin doonaa. Haddii Maxamed Deeq uu qadka iga arkana, insha Allah waa la xiriiri doonaa, su-aalana waa weydiin doonaa cidda ka dambaysa dilkiisi. Waxaan aaminsanahay in kiiska lagu daray dadka la dilayo, laakiin Ilaahay dhinta ayaa dila. Waxaan rabaa cid walba oy daawanaysa, cid walba oy daawanaysa, waxaan rabaa in qof walba uu ogaado dadka Al-Shabaab la shaqeeya ujeeddo ma leh, degmooyinkay ka shaqeeyaan, suuqyada ka shaqeeyaan. Xogta ninkaas uu gudbiyaa ka mid ah ragga la shaqeeya oo gungaar laga sameeyey. Marka waxaan rabaa ha cabsoon, rullaahi maraa dhimanaysaa. Qof ay dili karaan male, qof ay dili karaan male. Magaalada Muqdishoan joogna qaraxyaa ka dhici jira, waa dhex wareegi jirin. Qof walba goortiisa ayuu dhimanayaa. Waxaan rabaa in degmada dadka ka shaqeeya la weydiiyo su-aalo, la weydiiyo, taleefanadooda la baaro, baaritaan qoto dheer lagu sameeyo, guryahooda la baaro, laabtoogyadooda la baaro, taleefanadooda la baaro. Aan codsanaya beerka Allaha ku dhufto balaayana dishay maamulkii degmada laleeyahay dadkii laayay. War waxaa niyow, wallahi waa yaabasaa, wallahi waa yaabasaa. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, gacmaha isqabsada, xog walba aada haysiina noo soo gudbiya si aan ula wadaagno cid walba ay qusaydo. Waxaan baahinay qaraxaas in laga dambeeyey, la fududeeyey.
Maantana waxay dhashay in lasoo qabto dadka ka dambeeyey. Aad ayaan uga mahad celinayaa ciddii qoraaladaas iisoo dirtay. Saaxiibkay Maxamed Deeqna waa nool yahay, isku day dil ayuu ka badbaaday sida la ii sheegay. Gaarigiisiina waa ka maqan yahay gacantiisa, oo waxaa la sheegay nimankii dil rabay inay wateen gaarigaasi. Insha Allah hadduu Ilaah yirahdana waxaan aaminsanahay in.